Dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay koobka adduunka 24kii saaca ugu dambeeyey iyo kuwa la filayo inay daqiiqada kadib dhacaan. Kulamada qaar caawa waxaa loo arkaa in mid ka mid a kulamada loo daawan doono guruubyada la wada ciyaari doono waa kulanka udhexeeya xulkalka qaranka Brazil iyo Morocco. Dhacdooyinkii iyo sheekooyinka ugu dambeeyey koobka adduunka: Canada ayaa dhibicdii ugu horreysay ka heshay xulka qaranka Bosnia. Kulanka Group B ee shalay dhex maray Canada iyo xulka qaranka Bosnia ayaa ku dhammaaday barbare 1-1, taasoo ka dhigaysa gruubka mid furan. Canada ayaa markii ugu horreysay dhibic qaadatay laba tartanoo hore kasoo qeyb gashay. Saddexda ciyaarood ee guruubyadaba waa laga badiyey. Tan ayaa ka dhigan inay markii ugu horreysay dhibic heshay. Dhanka kale, Maraykanka ayaa fariin diray. Guushii 4-1 ayaa sare u qaaday rajada taageerayaasha Maraykanka, iyadoo kooxda martida loo yahay loo arko mid si fiican ku bilaabmatay. Kulamada maanta, Qatar ayaa raadinaysa bog cusub. Tababaraha xulka qaranka Qatar, Lopetegui, ayaa sheegay in kooxdiisu aanay filanaynin hadyad, balse ay doonaysa inay si adag ugu dagaalanto dhibcaha koobka adduunka. Qatar waxay maanta la ciyaaraysaa xulka qaranka Switzerland, iyadoo doonaysa inay tirtirto xusuusihii xumeyd ee koobka adduunka 2022-ka. Dhanka kale, Brazil iyo Morocco kulanka ugu weyn maanta. Indhaha taageerayaasha dunida ayaa kusii jeeda kulanka Brazil iyo Morocco, waxaanay doonayaan inay mar kale muujiyaan awooddii ay ku gaadheen afardhamaadka koobka adduunka 2022-ka, halkay Brazil ku hamiyeynayso inay koobkeedii lixaad qaado. Dhanka kale, daawadayaal, dood ka taagan cimilada Maraykanka. Warbixino cusub ayaa ka digaya kulanka daran ee magaalooyinka qaar lagu ciyaarayo, iyadoo khubaradu ay ka walaacsan yihiin saameynta uu ku yeelan karo ciyaartoyda iyo tartanka socda. Daawade, maanta haddaba warbaahinta caalamka iyo tan reer galbeedku waxay hadal hayaan in xulka qaranka Ingiriiska xatooya ay ku dhacday. Xatooyadaas wax kale ma aha, dharkii iyo kabihii xulka qaranka Ingiriiska waa laga waayay. Ku darso, waxay degan yihiin hoteelka ugu qaalisan Miami ee Miami Beach, oo ka mid a meelaha ugu quruxda badan uguna ammaanka badan leh. Tartankan ayaa loo arkaa inuu yahay mid fashilan, maadaama ciyaartoydiiba la xadayo. Ingiriiska ayaa wajahaya qallaase aan caadi ahayn koor tababarkoodii ugu horreeyey ee Kansas City. Kabaha ciyaartoyda iyo kubadda rasmiga iyo qalabkii tababarka ayaa laga xaday gaadhi uu siday agabka xulka. Booliska ayaa xidhay laba qof oo looga shakisan yahay. Dhacdadan ayaa noqotay mid si weyn looga hadalhayo warbaahinta caalamka. Xulka qaranka Ingiriisku wuxuu ka mid yahay xulalka sanadkan sida weyn lagu saadaalinayo inay koobka adduunka ku guulaystaan. Daawade, sheekadani baraha bulshada markii ay qabsatay waxaa caddaatay baa la leeyahay in koobkii ugu xumaa dunida uu sanadkan ka dhacayo sibahan Maraykanka. Amniga ciyaartoydu hadda khatar ayaaba ku jiraa baa la leeyahay haddii agabkoodii iyo waxoodiiba la xaday. Khaalid Waxyare, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.